Low annakum tatawakkaluuna cala Allaahi xaqa tawakkulihi larazaqakum kamaa yarzaqu atayra taghduu khimaasan wa taruuxu bitaanan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala taladiina aad u dhiiban lahaydeen sidii xaqa ahayd, wuxuu idinku arsaaqi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala sidii shimbiruhu u arsaaqo oo kale. Waayo shimbiruhu waxay baxaan subaxdii ayagoo calool madhan, yacni galabtiina waxay soo laabtaan ayagoo calool buuxda. Ma adiga ayaa ka faal qaaday? Waa maya. Ma qof walaalkaaya yacni ayaa ka faal qaaday inuu yacni uu maxay yidhahdaa uu arsaaqayo? Waa maya. Laakiin subaxdii Ilaahay subxaana wa tacaala iska tala saartaan, galabtiina waxay soo laabtaan ayagoo yacni calool buuxda. Bal qiyaas in adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa yeelay ruux bini aadan ah, uu ku karaameeyey, bal ka waran subaxda inta baxdo oo aad foofto, Ilaahay subxaana wa tacaala taladaada u dhibato, yacni galabtiina aad soo laabto, bal noloshaada yacni sidee noqon lahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan warzuq min xaysu laa yaxtasib. Keliya horta wax naga baahan yahay waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano, kadibna arsaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala ay noo siinaya sidii ugu wanaagsaneed. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsataa oo Ilaahay subxaana wa tacaala sidii xaqeeda u caabudaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa la timaada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u farayaa maqraj, warzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidoo kalena yani wuxuu ka arsaaqayaa meel uusan filaynin. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquhaa. Ma jiro naf ku nool dhulka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan mas-uul ka ahayn arsaaqadeeda. Keliya yani waxaa naga baahan waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa aan la imaano, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa nagu arsaaqaya arsaaqad xalaal ah. Waayo qofka bini'aadanka waxaa loogu baahan yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mar walba uu ka cabsado, yacni inuusan isku murjinin yani siduu arsaaqad uu ku heli lahay ama yani uusan ka fikirin. Laakiin waxaa wanaagsan way xaq ah in aan ku raadsano sida aan ku heli lahayn arsaaqada. Asalaamu calaykum.